Magaalada Baydhabona waxaa tagay Xildhibaan Aadan Ibraahim Daayow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana uu codsaday in mar kale loo doorto xildhibaan dowladda federaalka. Wariye Abshir Nuur Mandela ayaa kasoo diray caasimadda gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xilligooda dhammaaday ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow ayaa munaasabad loogu sameeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ka hadlay munaasabadaasi, isagoona sheegay ujeeddada uu u soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in uu dadka deegaanka uu ka codsanayo in mar kale ay u doortaan mudane baarlamaan, maadaama uu xilligan u sharaxan yahay in uu qabto xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku leedahay beeshiisa.
Ku jeedi lankasta deegaankiisa ku jeedi, Soomaali dhan lankasta deegaankiisa ku jeedi, lankeeba arday federaalka ka tirsanaayo, lankasta deegaankiisa ku jeedi ambahi sidadsiyay walaan ku dhaadhaysada sidadsiyay handoorada. Markale lankii horey arday insaarnayo kursi ka fadhi haddii ay lan u sabano hata kursiga weydiiyo arday ay in lankasta arday deegaankiisa ku jeedi iniisu ambaha dadshay arday Ilaahay marjeeda ha dooradan doorasho weydiisada. Marka aan wali ha weydiisadeeye sida walaaloba Ilaahay mada kalsooni insiyaan, markana insiyaan arday Ilaahay mada dooradan inka naqan insha Allahu tacaala. Horta taas codsigay taasa ay walan ha weydiiya hata diyaarahan raayina taasa kamid ah Allahu tacaala. Kulankan gee kale ma maya iskalena kulanka dambe iskooy doonaan, waqti dhow aan iskooy doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay aan waleen kooy isin siin kooy meel kale meen kooyna as arageen in sheekadan haddii nafar nafar ata, qof qof ay, haddii arday guud ata, haddii khaas khaas ata, insha Allahu tacaala kulankan badan adoon haddii Ilaahayda mardhow hoob Ilaahayda.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haween iyo dhallinyaro ayaa soo dhoweeyey hadalka xildhibaanka iyo weliba codsigiisa.
Kamaadiin yaa may goranayhiin beelahadeena in xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed hadaniinnagat yaa una go'aansan haddii beeleena saas salaadiye welcome sifayde walaalnimaha kii dhawaayana mas'uulka in Ilaahay infaniinka sema ya Ilaahay katuwadaana ha dhawaaw dadkii ka ankoyti dalkii ka akoyti xildhibaan, wabilaahi tawfiiq.
Eedyada mahadsan Samadoon sida wanaagsan kelmado.
Xildhibaankan ha dhawaaye intii xafladun ha diyaariday samaytiniyo mahadnaqe mahadgaare. Xildhibaankan horta haddii runta la ka hadal niila shaqeeyay runtii. Marka lankooshadee fartooshadee foolan isfaarnan biis. Marka dhammaan boqortooyada haraa shaqeeyay, cadaaladaan ka shaqeeyay, haddana may sugaanayni in shaqeeyo si cadaalad aan ka shaqeeyo dadka.
Xildhibaan uhay salaamanta lan dadyay iyonay toy dadyay iyonay dowladii jeela unkoyti lanka guursun marla mu'aarad malihiidi may weelasa 114 ka salaamanta salaamba adija dadkii ada ka dhalatay la dhalatay eedi eeda hakeen dhawaayan waana ku ogolyiin.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.